Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay. Askarigan waa naga soo kaciyey. Iyaarkii qoroga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qor waa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga iyo go'aan ka gaarista dacwadda loo haysto dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tuuxow Taagane oo ka tirsan guutada 18aad ee ururka lixaad ee Kumaandooska Gorgor, kuna eedeysan dil xerada ciidamada Gorgor ee duleedka Dhuusamareeb loogu geystay 16kii bishii 12aad ee sanadkii tegey. Allah u naxariista marxuum ex dable xoogga dalka Nuuraddiin Deeq Maxamed oo isla xeradaasi ka tirsanaa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa ugu horeyn fadhiga maxkamadda ku weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gudbisay.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuraddiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Baaraha kiiska ayaa goobta ku soo bandhigay xogaha xafiiska xeer ilaalinta oo uu hubiyey, waxaana uu caddeeyey in ficilada eedeysanaha uu ku kacay kadib dilka ay yihiin kuwo caddeynaya in uu dilka u geystay si ula kac ah.
Inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keysi, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor akhriyey eedaha loo haysto dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tuuxow Taagane, isagoona dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga uu galay.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo safka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Qareennada difaacayay eedeysanaha ayaa dhankooda dooda qaatay, waxa ayna ku adkaysteen in markhaatiyaha oo aan midkood si fiican u arkin qaabka falka u dhacay iyo waraaqaha laga qoray eedeysanaha aan midna loo cuskan karin dilka inuu u geystay si ula kac ah.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray gunaanadka garmaqalka dacwadda, waxa uuna ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go'aamisay in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Tuuxow Taagane yahay dambiile geystay dilka, laguna xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka uu dilka u geystay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida.